Maska ugu halista badan xamaaratada ayaa qaniinay laba gabdhood oo isla dhalatay, waana ay geeriyoodeen. Deegaanka Shimbiraale oo ku yaala miyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa xalay mas uu ku qaniinay laba gabdhood oo isla dhalatay, waxaana la sheegay in ay u geeriyoodeen qaniinyadii maskaasi qaniinay. Labadan gabdhood, Allah u naxariiste, ee uu masku qaniinay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Kaltuun Xasan Jaamac iyo Farxiyo Xasan Jaamac, waxayna ahaayeen laba gabdhood oo walaalo ah oo ku nool miyiga gobolka Galgaduud. Weli faahfaahin badan lagama hayo sida ay wax u dhaceen, balse wararka ayaa sheegaya in dadka deegaanku ay markii dambe dileen maska oo ahaa nooca ugu halista badan, islamarkaasina sababa in qaniinyadiisa loo dhinto. Deegaanka falkani uu ka dhacay ayaa waxaa laga dareemayaa xaalad argagax leh, islamarkaasina waxaa la sheegay in ay ku nool yihiin xayawaanka loo yaqaano xamaaratada oo uu ka mid yahay maskan oo ka mid ah nooca ugu halista badan. Horay sanadkii 2020-kii ayaa waxaa mas uu ku qaniinay deegaanka Jiicgalool ee isla gobolka Galgaduud laba wiil oo isla dhalatay xilli habeen ah, islamarkaasina labadaasi wiil ayaa u geeriyooday maskii halkaasi ku qaniinay. Dhacdadan ayaa ah dhacdo argagax leh, islamarkaasina aada looga dareemayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waana markii labaad oo dhacdo noocan oo kale ah ay ka dhacdo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xayawaanka xamaaratada ah ayaa xilli roobaadyada kusoo bata deegaanadan, islamarkaasina waxa ay qaniinaan dadka reer miyiga ah ee dheelmada xilliga habeenka ah, waana dhacdo xanuun badan oo laga dareemayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wixii warar oo kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal.